Cashuurta la kordhiyey iyo dekadda xiran iyo bakhaarada xiran, waxaan leeyahay horta waxaan sababaynayaa anigu inay shacabku inuu khaldan yahay, ganacsatadu inay khaldan tahay baan anigu aaminsanahay. Waayo waxaynu nahay dowlad gamana miskiina, dhaqaale meel ka soo gelin. Dowladdeenni Soomaaliya miisaaniyaddii mashaariicdiiba ina ka xirtay, ciidan buuraha inoo saaran yahay, cadow badan leenahay. Adduun weynaha horu maray markii ay, maxaa dhahaye, wax ka dhacaan ama foolkaano qarxo ama maxaa coronavirus dilaaco ama dagaalo ka dhacaan, waxaa la kordhiyaa percent baa la kordhiyaa, cashuuraa baa la kordhiyaa. Marka waxaan anigu aaminsanahay walaalsaa ka dhig. Marka anigu waxaan aaminsanahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waxaa khaldan baan aaminsanahay dadka cashuurta diiday. Dadku waxaa la rabaa dowlad, dadku inay dowladdooda u bisil yihiin, cashuurta bixiyaan, dowlad, maxaa dhahay, waddanka horumariyaan. Madaxweynuhu lacagta isagu ma sameeyo, makiinada uma yaalaan. Inay ciidankiina gadoonayaan oo la ogyahay oo dhaqaale xumo ay maaragtay waddooyinka la xiranayaan, dadkii ciidanka, maxaa dhahay, wixii dhaqaalihiisa lagu celin lahaana ay yidhaahdeen, maxaa dhahayey, ma bahalkiyaynayno, maxaa dhahaye, cashuurta ma bixinayno. Anigu waxaan aaminsanay inay khalad tahay. Dadka waxaan ugu baaqayaa, mar labaad ugu baaqaya, mar saddexaad ugu baaqayaa, cashuurta bixiya. Anigu ganacsatadaan ka mid ahay, qudaarley baan ahay. Shaygii kastoo la ii keeno, haddii la yidhaahdo waxa ku saaran intaasoo ama nus dollar ha noqoto, kaga badan mayso, waa ogolahay. Waxaan ku ahay say waan ku ahay, waa diyaar baan ahay, waa la taagnahay. Qof kasta oo reer Puntland waxaan ugu baaqayaa cashuurta ha bixiyo, dowladda ha la shaqeeyo, horay ha loo socdo, dhaqaalaheenna, ciidamadeenna iyo, maxaan dhahay, shaqaalaheenna dowladoo yaryar iyo, maxaan dhahaye, dowladdeenna horay ha loo wado, yaan lagu caqabadayn. Wax yar oo agteenna aan waxba ka ahayn yaan la diidin. Anigu saasaan isle, anigu saasaan fikirkayga odhan lahaa. Waana soo dhaweynaya cashuurta la kordhiyey, waayo dhaqaale meel laynoo kama yimaado. Soomaaliya dadkaynoo ku sokaysan, Soomaali isla ahayno, cag bay waxayna kaga haysaa miisaaniyaddii iyo mashaariicdii aynu lahayn sida xaqiiqda. Marka waxaan leeyahay reer Puntlandow, Puntland baa ina deeqda.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. 14 maalmood waxaa xidhan dekedda magaalada Boosaaso. Shacabku waxay dareemahayaan cidhiidhi aad u fara badan oo xagga dhaqaalaha iyo ganacsigaaba. Dukaamadii waaweynaa laftooda canshuur ayaa lagu soo rogay ee holseedyadahaa oo way xidhan yihiin. Xitaa haddii aan la xidhin, alaabtii dekedda ee dukaamada lagu camiri lahaa bakhaarada ayaa ku xidhan dekedda. Dadku aad ayay u cabanhayaan maalmihii ugu dambeeyey. Hooyadan hadalkeeda waxay leedahay canshuurta horta inaan bixinno waa waajib. Dowladda iyo ganacsatadana ganacsatada ayaa khaldan oonu arkaa ayay leedahay. Waxay leedahay dowladda Soomaaliya mashaariicihii ay Puntland ay lahayd oo dhan way hor istaagtay. Wax dhaqaalana dowladda oo kab ana kuma darto maamulkeenna. Ciidamadeennina way gadoodsan yihiin oo mushaarlaan ayay u gadoodahayaan. Isku tashi bulsho in aan samayno oon canshuurta aan bixinno oon innagu waxaa weeye ciidankeenna mushaarkiisa bixinno oon isku tashi shamayno ayaa wanaagsan ayay leedahay. Balse qaybo ka mid a shacabku waxay leeyihiin maamadan tolow Deni ayaa soo dirsaday, waxyaalo fara badan ayay leeyihiin. Kuwo waxay leeyihiin waxba ma ay kala ogo, way iska hadlaysaa. Dadku waxay leeyihiin canshuurta waa la bixiyaa, macalmiis yarna laguma dhaafo oo waa la qaadaa. Ee dhibka waxa uu ka taagan yahay ee laysku haysto, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa canshuur aad u xooggan ku soo gadiyey ama ku soo rogay ganacsatada. Ganacsataduna waxay sheegeen canshuurtaa inaysan bixin karin oo ay tabar u haynin. Ganacsigooda wax ka badan oo xaddaaf ah ayuu Siciid Cabdulaahi Deni ka rabaa dadkan ganacsatada. Ismaandhaafku halkaasuu ka imaaday. Laakiin waxaad moodaa laba dibi meesha ay ku dagaalaan caws baa ku burburay Soomaalidu dhahdaa. Waxaad moodaa marka dowladda iyo taajiriinta ganacsatada ee maraakiibta la soo degta ee canshuurta faraha badan laga rabo dagaalka u dhaxeeya in masaakiintii muruqmaalka ahayd ay ku dhex ba'day oo gaajo ay laynayso. Maalintii shalay ahayd halkan waxaan kaga hadalnay oon soo gudbinay dadkii muruqmaalka ahaa ee xooggooda ku shaqaysanayay ee wax la dhaho daily lifeka ku noolaa Daily life waxaa weeye waa maalintii waxa aad soo heshaa, habeenkiina aad dabka geliso cuntaa, waana uun kugu baryeyna, subax dambana aad kala hayso. Dadkii sidaa ku noolaa, hadday ahaayeen xamaal dhabarka wax ku qaata, haddii ay yihiin kuwo waxaa weeye wax jiida, haddii ay yihiin kuwo intay bakhaarka ka soo qaadaan labadoo weel ay ka qaadaan oy dad soo tusaan, saa waxaa weeye wax ku saarta, haddii ay yihiin kuwii intay raashinka waxaa weeye ay kasoo qaadaan bakhaarada ay kariyaan dadka cuntada waxay maqaaxyaha yararka laga cunayay maalinta, wixii oo dhan baa isla wada khariban. Aduu dadkii shaqada maalinlaha waxay soo shaqeeyaan ku noolaa ay ugu badan yihiin kuwa xamaaliinta, gaajaa laynaysa magaalada Boosaaso. Baktiga xalaal u ah way dhammaan hayaan. Shalay ninbaa wuxuu lahaa 8 ilmoodna waan haystaa iyo hooyadood, gaadhi gacan baan ku shaqaysanayay la riixo saa loo wado. Wixii maalintaa gaadhi gacan aan ka soo helaabaan habeenkii cunayna, subaxiina waanu kalahayay, wixiina waa istaaga, waxaan wax u qaada waaye. Xaaladaanadu meel xun ayay ku jirtaa. Kuwo waxaa idhahaan sida shimbirahan u noolla, shimbirtu habeenkii waxaa weye geedkay fuusha, subaxiina waynu orodaayo, waxay meelaha kasoo qaraabato Ilaahay ku israaqay cuntaa, habeenkiina geedahay dul fuusha. Saasaan ku nooleen, kuwalana waad arkayseen. Marka dadkii masaakiintaha aad bay u calaacalahayaan, waxayna sheeganayaan dhibaato aada u fara badan ayay sheeganayaan dadka masaakiinta, oo ay leeyihiin annagu waxaa weeye xaaladdaanadu waa beriga dheer. Marka Siciid Cabdullaahi Deni iyo ganacsatadu maxay isku haystaan? Deni haddee lacaga aada u fara badan buu ganacsatada kusoo rogay, ee canshuur diidda ma aho, wax canshuur diidana ma jiro, ruux canshuur ka hor imaadayna ma jiro, laakiin lacagta canshuurta ee ganacsatada waaweyn lagu soo riday, lagu soo rogay ayaa badan. Waa lacag aan laga bixi karin oo kumanaan ama boqolaalo kun oo dollar ah ayaa maraakiibtii lagu soo rogay oo dadkii lagu soo rogay. Nimanka waxay dhahan marka, adeero, waxaa ma bixin karnee, sidii waaga hore wax nalooga qaadahayay nooga qaada, haddii kalena wax waxaa weeye tii aan ka fogeyno ka agdhow naga qaada. Denina wuxuu yidhi doon kaste ama contender kaste intaasoo jawaanoo waxaan ka rabaa lacag ha laga keeno. Arrinkii baa qaq noqday, dekadii waa xidhantay, wax kasoo degahaya ma jiro. Shaqaalihii waxaa weeye muruqmaalka, kuwii wax dejinayay, kuwii wax soo daabulayay, kuwii gawaadhida yararkaa wata waxa weye alaabta kusoo qaadahayay, wixii oo dhanba dukum daakum. Dadki waxbay gamcahay dhuunta gasheen, saasay isha biliqda uga hayaan. Xaaladda marka magaalada Boosaaso way khariban tahay, macluul baa ka taagan. Wardani oo xaaladda deji ayaan leenahay. Aad umasanta.